Dhowaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab waxay weerar isugu jira qarax iyo sidoo kale mid toosa waxay ku ekeeyeen Hotel Xayaat oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Weerarkaasi waxa uu sababay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Al-Shabaab ayaa la sheegayaa in marmar ka dambeysa ay bedelayaan qorshahooda dhanka dagaalka ah oo ay isla mar ahaantan kusoo qaadayaan meelo kala duwan oo ka mid ah Soomaaliya, haba u badnaatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba arrimahaasi waxayna la falanqeyn doonaa taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya Ismaaciil Daahir Cusmaan oo ah shaksi mar walba falanqeeya arrimaha ammaanka Soomaaliya. Ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijkeenan dabagalka wararka.
Waa maasanta, waa dhowha ayaan.
Waay, Al-Shabaab dhawaantan weerarka ay ku qaadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho waxa uu ahaa weerar qaatay saacado badan. Marka aad fiiriso, muxuu kuula muuqday?
Anigoo marka hore ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan rabaa halkan inaan tacsi uga diro dhammaan dadkii ku shahiiday weerarkii arxandarrada ahaa ee kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat. Waxaana Ilaahay uga baryayaa intii ku dhaawacantana inuu Ilaahay u boogadhayo. Kooxda Al-Shabaab 5-tii sano lasoo dhaafay waxa ay maaragtay ay heleen fursad ay ku aruuriyaan dhaqaalo badan, islamarkaasna ay ku sameeyaan tababaro ka duwan kuwii hore. Waxaana keenay in dagaalka uu socdo 30 saacadood iyo ka badan wax kale ma aha, xirfadooda dhinaca dagaalka ayaad moodaa inay aada u kordhiyeen, sababtoo ah dadka meesha ka dagaalamayay oo lagu qiyaasay 16 ilaa 20 qofood ma ahayn dad kuwii hore oo loo bartay oo hoteelada weerari jiray. Waxay ahayn rag xirfad u haysta, islamarkaasna haystay naqshad guud ee hoteelka, ogaana meelaha ay gabaadka ka dhigan karaan, ay ka dagaalami karaan saacado badan. Marka taatikadoodii ayay bedeleen, laakiin waxaa loo baahan yahay dowladda federaalka iyo ciidamada amniga inay la yimaadaan taatikadii ay kaga hortageen kooxda Al-Shabaab ee hoteelka Xayaat mid ka duwan.
Al-Shabaab maxaa keena mar walba inay bedelaan habka istaraatiijiyadda weerarada ay mar walba ka fulinayaan magaalada Muqdisho iyo meelaha kale ee Soomaaliya ka mid ah?
Weerarkan horta Al-Shabaab ay kusoo qaadeen Hotel Xayaat ujeedooyin badan ay ka lahaayeen, taasoo ay ugu horeyso dowladda dhalatay bishii May 15-keedii oo aan weli 100 maalmood gaarin inay ku fashaliyaan dowladdii oo aanba maaragtay shaqo bilaabin. Waa kow. Midda labaad, waxay heleen fursad dhin ay jirtay habacsanaan dhinaca amniga ah, haddii islamarkaasna maaragtay dhinaca xuuraankan aad mooday in aada looga gaabiyey. Marka haddii xuuraankooda lala socon lahaa, waxaan aaminsanahay in laga hortegi karay kooxdan Al-Shabaab. Laakiin wixii dhacayba dhaceen. Wuxuu ahaa cashar fiican oo ay dowladda hadda dhalatay uu ra-iisul wasaare Xamza uu ra-iisul wasaaraha ka yahay in ay ka wax badan ka bartaan weerarkaas Hotel Xayaat ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab, isla markaasna dowladda looga fadhiyo in aysan sameynin ka dabatag, ay mar walba ahaato ahmiyaddeeda ka hortag si loo badbaadiyo nolosha shacabka Soomaaliyeed.
Ismaaciil, warar waxaa jira ay sheegay in Al-Shabaab markii horeba ay ku diyaarsanaayeen hoteelkaasi, qorshooyin badanna ay soo wadeen in muddo ah. Marka la fiiriyo habacsanaan waxaa ka jira ma laleeyahay dhinaca maamulka hoteelka, dadka suga ammaankooda iyo guud ahaanba hay'adaha amniga?
Dadka iskale milkiilayaasha hoteelada waxaa looga baahan yahay in ay hubiyaan dadka soo degaya hoteeladooda, islamarkaasna ay maaragtay ka dhigaan qasab in maaragtay la diiwaan geliyo. Diiwaangelintaasna aan aaminsanahay hay-adaha amniga qaarkood in lala wadaago dadka shakiga laga qabo. Waa u muuqataa in ay deegaan ku ahaayeen hoteelka, sababtoo ah agabka ay ku dagaalamayeen 30 saacadood iyo ka badan ma ahayn mid si fudud lagu soo gelin karo hoteelka. Waa mid qorshe degsanaa, usbuucyo socday. Raggaasna waxaan aaminsanahay, sida dad badan ay aaminsan yihiin, inay hoteelka hore degaan ugu ahaayeen, islamarkaasna si maaragtay fudud ay ku heleen agabkaas inay hoteelka gashadaan. Marka aad fiirisid caagaga qaraxyadaha ay ka dhex sameynayaan hoteelka gudihiisa iyo qaraxyada ay ku xireen ruufka hore ee hoteelka oo aan CCTV-yada ka daawanay muuqaalada laga sameeyey. Marka waxaa looga baahan yahay milkiilayaasha hoteelka inay naftirkooda taxadiraan, dadka hoteelka soo degaaya iska hubiyaan, islamarkaasna ay ID card oo maaragtay iyo xog ay ka reebaan si berri kamaan haddii ay wax dhacaan loo dabagalo dadkaas.
Waayahay, weerarkan wuxuu ahaa kii ugu saacadaha dheeraa ee inta la ogyahay ka dhaca magaalada Muqdisho ama hotel lagu qaado. Ogaantaada, maxaa is leedahay awooddaas Al-Shabaab ay u heleen?
Awoodda ay heleen lababa waa lagu macnayn karaa. Kow, horta waxay heleen awood dhaqaalo oo tiro badan oo ay maaragtay ay heleen 5-tii sano lasoo dhaafay, maadaama dowladdan tii ka horreysay aad mooday inay aada uga gaabisay maaragtay kooxdan Al-Shabaab, oo aan ognahay inay canshuuro badan ka qaadayeen gobolka Banaadir iyo meelaha ay ka taliyaan oo dhan, hadday noqon lahayd ganacsatada iyo haddii ay noqon lahayd dadka guryaha dhisanaya, haddii ay noqon lahayd dekeda intaba. Marka waa dareemi kartaa dhaqaalaha intaas la eg waxa uu saamaxaya inay helaan tababaro iyo inay helaan agab tiro badan oo ay ku geystaan Maaragtay dhibaatadii dhacday jamcihii oo kaleeto. Marka waxaa la rabaa dowladda federaalka ah saddex dhinac inay kala dagaasho kooxdan. Kow, in dhinaca dhaqaalaha lagala dagaalo oo laga joojiyo canshuuraha ay ka qaadaan gobolka Banaadir, isla markaasna qof alla iyo qofkii lagu helo ama ay ku caddaato inay canshuuraha ay bixiyaan ama baadda ay siiyaan kooxda Al-Shabaab ay bixiyaanna, dowladda ay maarata shuruuc ka soo saarto oo maarata tallaabo sharciya waafsan laga qaado. Labo, in la badiyo xuuraanka oo ayaga dhexdooda laga samaysto dad lacag intii la doonaa ku baxdo, dhaqaale intii la doonaa ku baxdo, haddaan dadkan xuuraan laga helin lagama adkaan karo. Dagaalna sidiisaba waxaa asaas u ah xuuraan inaad haysato, sababtoo ah haddii aadan xuuraan helin gaadmada way badanaysaa. Waa midda saddexaadna in ciidanka tababar zaa'id la siiyo oo maaragtay lagana faa'iidaysto dhalinyarada geesiyaasha Soomaaliyeed mar walba u taagan difaaca dalkooda iyo diintooda, lana badiyo maaragtay kooxaha ciidanka sida gaarka u tababaran ee mar walba la dagaala kooxdan. Iyo midda afraad oo aan ku darayo ah in meelaha ay joogaan loogu tago oo aan la sugin inay Muqdisho yimaadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu iclaamiyey dagaal ka dhan ah, sidoo kale ra'iisul wasaaraha wuxuu iclaamiyey dagaal ka dhan ah, wasiirka amniga oo shala hadlan wuxuu sheegay inaan marnaba laga joogsanaynin kooxdan. Waxaa si ba'an loogu baabi'iyey gobolka Hiiraan oo dagaal ay shacabka iyo ciidanka iska kaashadeen dad badan looga laayay. Waxaan rajaynayaa in maarata shacabka Soomaaliyeed ay maaragtay daftarkooda la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, sababtoo ammaanka waa maaragtay mas'uuliyad wadareed ee shacabka iyo ciidanka amniga labadaba ka dhexaysa.
Weerarkii waa lasoo gabagabeeyey shalay ama habeen horgelinkii dambe. Hay'adaha amniga ma jirin wax ay si toosa ula wadaageen warbaahinta oo caddeynaya in raggii ugu dambeeyey halkaasi lagu dilay. Marka aad fiiriso, maxaa loo arki waa isleedahay?
Ayaanlow, weerarkii waa sax, waa lasoo gabagabeeyey. Waxaa socda baaritaan badan, waxaa jira CCTV badan iyo muuqaalo laga qaaday oo la hayo. Waxaa lagu jiraa dabagal dadkii u fududeeyey meelihii ay soo mareen, si haddii ay hoteelka deganaayen sida ay kusoo degeen, maaragtay aqoonsiyadii ay wateen. Marka baaritaan badan ayaa socda. Marka dowladda waxaan u malaynaya inaysan rabin inay ka hor dhacdo oo ay rabto inay hal mar soo gudbiso xog maaragtay saxa oo maaragtay wixii dhacay, isla markaasna mas'uuliyadda dadka ee maaragtay gabay hawshoodana tallaabo laga qaado, sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga labadaba.
Kooxdii weerarka soo qaaday ee la sheegay in hoteelka lagu dilay meydkooda warbaahinta looma soo bandhigin. Taasi ayay dadka ilaa hadda su'aal iska weydiinayaan.
Sideedaba qofku marka uu dhinto, maaragtay sifo walbaba ha ku dhintee, ma aha wax ay dowlad ay maaragtay sharafteeda ku jirto in meydadkii sawira laga qaado. Marka waan hubaa dadkaas in la wada dilo oo ay dhinteen, laakiin tuunka la gelinayo in ay qaarkood meesha ka baxsadeen, qof walba oo Soomaaliya uu daawanayay oo baraha bulshada iyo TV-da laga daawanayo, meesha meel laga baxsan kara ma ahayn. Mana aaminsan aniga dadkaas inay baxsadeen, waxaan aaminsanahay kulligood in la dilay.
Waay, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waa markii labaad uu leeyahay waxaan dagaal culus ku qaadi doonaa Al-Shabaab. Hadalladaasi ma isleedahay wuxuu kordhin karaa awoodda Al-Shabaab?
Maya, isma lihi. Waxaan aaminsanahay inuu awoodooda wiiqi doono. Dagaalka la iclaamayna waxaan rajeynaya in sida ugu dhaqsaha badan loogu dhaqaaqo oo meelaha ayaga ay joogaan loogu tago, cer iyo dhulna lagala dagaalo kooxdan si aysan usoo gaarin una dhibaateen shacabka Soomaaliyeed. Kooxdan maaragtay dagaalka maaragtay la raba in lala galana uusan ahaanin mid military keliya, uusan ahaanin mid military oo keliya, laakiin lagu daro caqiidada beenta ah ay faafinayeen diinta oo u fasaxaysa in dad muslim oo salaad jamca soo tukaday oo salaad maqrib tukaday inay ku laayaan hotel dhexdiisa. Anigu kolley ma garanayo. Marka waa in dagaalka u noqdaa mid caqiide ah iyo mid military labadaba. Culamada Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay sidoo kale wacyigeliyaan una sheegaan shacabka Soomaaliyeed diinta beenta ay kooxdan ay faafinaysa inaysan waxba ka jirin.